Kow horta kursi haween kuma fadhiyo, kursiga qoyska ku fadhiya aabbaha baana.
Hadda la bedelo magacii marka.
Xagga dhigi marka. Anigu ma bedelo, anmaa bedela wax, anigu wax ma bedelo.
Laakiin
U kaadi, u kaadi, aniga maa wax bedela. Marka wasaaraddan waa wasaaradda qoyska. Aday wasiir kuu tahay, wiil baa tahay, aday kuu tahay, gabadh baa tahay, hooyaday u tahay, qoyskay u tahay. Marka koriddii iyo kobacii dalka iyo dadka iyo dowladnimada ayaa gaartay inaynu qayb bulshada ka mida ka baxno oo bulshadii o dhan aabbo u samayno oo maamul u samayno.
Soo wasaaradda mudneed maaha wasaaraddaada.
Marka wasaaraddan waa wasaaradda qoyska. Aday wasiir kuu tahay, wiil baa tahay, aday kuu tahay, gabadh baa tahay, hooyaday u tahay, qoyskay u tahay, odayga aabbahaabay u tahay. Waa qoyskeenna oo ka kooban wiilkaagan, gabadhaadan, wiilashan xildhibaanada iyo wasiirada gadaashay taagan iyo anigu odagoodiia. Waa ka gudbaynaa waxaas. Waxaan u gudbaynaa maantayto wuxuu dhan waa la siiyey iyo waa la yeelay, waa ka gudbaynaa. Waxaan aadaynaa taageera qof iyo cod in la aado. Dowladda Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliya inay meel u jeesteen, in la rabo in laga guuro muxuu ahaa meesha horeon deganayn oo dantuna dhigtay, maantana aan rabno inaan u guurno meesha kale oo ummaddeennu ay mudan tahay inay aaddo. One man one vote baa la aadayaa. Guddigii baa la ansixiyey maantayto. Haddana waxaa noo yaalla oo maalinta soo socota maanta aanu ka doodnay, dhowaanna ay dhici karto in la ansixiyo shirarka ugu horreeya, waa xisbiyadii iyo ururadii muxuu aha siyaasadeed. Soomaaliya waa dhaqaaqday, Soomaaliya waa socotay. Qof kasta oo shaki ama cabsi ka qaba muxuu aha nidaamkan doorashada waa wax caadiya oo waxa mar kasta waxa cusub waa laga baqaa. Marka hore waxaanu ka baqaynay Soomaaliya Xamar maxaa lagu qaban karaa, dad iyo madax muxuu aha Soomaaliyed ayaa suuro geliyey in lagu qabto. Maanta waxaa loo laga yimid oday, waxaa loo yimid 50, waxaa la aaday 100. Maantana waxaan aadayna qof iyo cod baan aadaynaa. Waa naga go'antay, dowladda Soomaaliya waa ka go'antay, xukuumadda Soomaaliya waa ka go'antay, shacabka Soomaaliyeedna waa ka go'antay. Maxaa dhacay? Hambalyooyinka iyo bogaadinta iyo waxay noo soo dirayaan baan ka dareemaynaa. Annagaa fadhina oo ku fadhina midkan yaroo gaagaabayda, annagaa ogol inaan dadka dhex dhigno oo loo tartamo kuraasta.
Wasiire, adigu waxaad maanta u dooday xuquuqda haweenka, waxaad ka mid tahay shakhsiyaadka lagu sheego kursiga hadda uu ku fadhiyo inay haween xaq u lahaayeen. Eedeyntaa lagu soo jeediya waxaa ku jawaabay?
Eedeymaas wax ku cod iyo qof iyo cod baa la gelayaa si aan qofna kursigiisa loo qaadan.
Haye.
Intay saan jirto saan lelis wax khaarijinaya.
Haye.
Marka waxa keenay waa nidaamkii ay ku dhisnayd doorashadu iyo xulashadu, ma garatay?
Haye.
Haddiise uu qof kasta cod iyo aado, qof laga qaadi karamana, qof dhici karama, kii baxana cod iyo doorasha loo gelaya. Waxa la raba in la daaweeyo ayay midaanu ka mid tahay. Waan mahadsan tahay.
Waa mahadsantahay wasiir.
Su'aasha kale.
Waxaad u doodeysaa qoondada haweenka oo 30% ah inay haweenku helaan. Kursiga keliya ee wasiir ah ee dowladda ku lahaayeen haweenkana adiga ku fadhiya. Suurtagal ma tahay in haweenka qoondada ay raadinayaan ay helaan?